Sagaalka Eyle eh siin salaaman, salaata islaamka siinka salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilaah, walay ana ku warami lahay hortee la ku warami, wal ana ku waramaaba ankasaana. May baa ka faraxsanaa intum inta roogda oo boqortooyada qoomiyadda sagaalka Eyle eh oo adduunyadiiyo han baabi'een oo hooliyo han dhaafeen oo awlaadiyo ha katabeen. Inta may baa kooyay ogoonyahaniya kooyen, ulmaawdiinga kooyen, nabadooni kooyen, hooyaayinga kooyen. Intaas may baa la argee dad badanoo haamile e haddii inta ka baanba dhalaayan oo jeceelkan boqortooyada kulunsha ee baa la argee dad badanoo alxamdulilaahi hoolayinga hoolyo ha baabi'een. Una mayningeta farxad, reen reen, iid iyaningeta haddii boqortooyada qoomiyadda sagaalka eleyna. May kaleeba siin sheegee, waktigan hata laka jir waktigii ka horoy hata anka fadli badan, hata anka sharaf badan. Tan kale an lamayte adab laka fadhiyo lambaahanya odayaal badan oo dambeeyan ana oo ku wal ku warmaa male, farxad aaweed wal ana ku warmaa male, laakiin may basin sheege digniinga siin sheega insha Allah. Lan sheeg e mar walbana mahmaahadan hana nagadaas lan sheeg e caalam e iyo dad tushiyaw iyo hamiinkii sarwaalshay bari hiraabti salaad subi halakahi. Haddii salaad sub halakahi mayla are awshaahibil surwaal baa ka jiifiti, surwaal baa hakakati, may macna ee ku wadate laari may ada sheekhana ba hayte surwaal galadaas ma ka aragneeba waqti olaada hayti. Markaasa may arey sidii hore waa dhammaati, ha laga sahelo surwaal. Eyle may siin sheegane dadaala, isgacan qoobsada, fiigjinaada, heegan haada, tola Ilaahay siin kuwaali lankii oo isin siin araga intun araga. Eyle ma damacaw, dadshe ma damacaw, dhulshe ma damacaw, intii qobsada eylina qobsada may damacaw. Dadaala sidii indhontin isgarab qobsada dadaalnen. Sanadkan sanadshayna Ilaahay may ku tuugane, Ilaahay nideersi unoqo sida dhaangna meel walbana allankaan la kuhuse. Hadda Garow way ku huse, Garow way ku huse, Boosaaso way ku huse, Buurtugna way ku huse, Joor way ku huse. Allankaan meel walba ku xasuusadnyi waan la ku huse. Isan may siin koobsadee meel alla meeli liroog eyle fartoo waay waaxid waaye isgacan qobsatan. Wabilaahi towfiiq.
Marka koowaad, saddex arrimood inaan ka hadlo. Arrinta koowaad, waxaan adi haddee aan maqlaayay Eylo sagaal gobol ay degtaa, Eylo sagaal gobol ay degtaa. War sagaal gobol ma ahee, Eyle waddankaa iida leedaho loogu yimiday. Maxaa waaye sagaal gobol sheegaysa? Ma ka qurux badno waddankaadi adiga aad leedahay waddanka anaa liigu yimidi inaad tidhaahdo? Ma ka qurux badno? Sagaal gobol ay degtaa maxay tahay? Yah, ma ummadda kale aan lamid nahay annaga? Ummadda annagaa ugu soo horrayna, dalka annagaa ugu soo horrayna, waddanka annagaa iska leh. Yurub, America, meel walboon jirnaa, Talyaani, Ingiriis, Carab, meel walbaan jirnaa. Marka inaad tidhaahdaan dalkii annaga iska leenahay oo inaad tidhahdaan sagaal gobolaan degannahay, war waxaas ma fiicna, joojiya. Kaa usoo laabto, annaga dad nabadeed nagula ogyahay, dad nabadeed ayaa nagula ogyahay. Dad ma dadaansano, dad wax uma geysano, waa nala daadaansadaa. Soo adduunka meel walbana waa u jeedaa in nala dadaansanayo. Waxaan leenahay hoos u jeesamaynee, ciddiina daadaansa waa la hadlaynaa. War walaalo, waa iga gardartay, joog leenahay, waa iga gardartay, joog. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Haddii yani mataqaanaa Soomaali waxaan ugu baaqaa, Soomaali waxaan ugu baaqaa, ha la joojiyo dagaalka. Meel kasta ka holcayo, meel walba ka hurayo. Dagaal wiil waa ku dhintaa ee kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalka joojiya. Eyle godob badan aad ka wada gasheen, nooc walba aad u geysateen, way iska sabarsan tahay. Haddana diyaar uma aha inay qaababka qaarkood dhex gasho.
Waxayna diyaar u tahay Eyle saacaddaas Soomaaliya inteeda kale ciddii bacdigeeda oo arrimahaas u ololeynayso inay hoggaamiso Eyle oo nabaddii Soomaaliya ay hoggaamiso ay diyaar u tahay Eyle. Nabadda Soomaaliya haddii la heli karo oo madaxa Eyle ama warka Eyle ama nabadda Eyle lagu heli karo, Eyle waxay diyaar u tahay nabadda Soomaaliya inay hormuud ka noqoto ee ay soo.